Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkan idin henana. Waxaa ka mid ah Cabdi Xaashi oo malaayiin doolar ballanqaad ah ka helay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Weerar askar loogu laayay Turkiga ah oo ka dhacay dalka Syria. Rooble oo magacaabay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ah ee arrimaha doorashooyinka. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee wararkeena aad kaga bogan doontaan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaynu idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan barteena janalka YouTube-ka Arabsiyo News oo aad subscribe aad noo saartaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan aynu ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Hagaag, aynu ku bilaawno. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka, ayaa Kheyre waxa uu u ballan qaaday lacag malaayiin dollar ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo qasriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kulan gaar ah kula yeeshay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxay iska xog wareysteen arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha ay wajahayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho, oo ay ka mid tahay arrimaha isqaqabsiga dhinaca guddiyada doorashooyinka oo laba garab ay u kala jaban yihiin, islamarkaana ay kala hogaaminayaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Kulankan ayaa waxaa la sheegay inuu daarnaa sidii Kheyre uu garab istaag xoogan uu ugu muujin lahaa Cabdi Xaashi, maadaama ay ka midaysan yihiin mowqifka siyaasadda Farmaajo oo ay aada labadan mas-uul ay si weyn ay uga didsan yihiin. Ilo ku sugnaa kulankan islamarkaana ah garabka Cabdi Xaashi ee siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa u xaqiijiyey shabakada wararka Arabsiyo News in Cabdi Xaashi Kheyre ay isla meeldhigeen sidii dadaal badan iyo dhaqaalo badanba ay ku bixin lahaayeen sidii siyaasiyiinta ku aragtida ah Cabdi Xaashi loo soo saari lahaa, islamarkaana ay ka mid noqon lahaayeen labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnahayna la hadlay oo diiday magacooda inaynu adeegsana ayaa hoosta ka xariiqay intaa kadib marka ay dhacdo in xubnaha taabacsan Cabdi Xaashi lasoo saaro oo ay ka mid noqdaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, in iyana looga fadhiyo inay ka shaqeeyaan sidii Kheyre ay u soo saari lahaayeen, islamarkaana uu u hanan lahaa talada Soomaaliya. Waxaase xogtan ay caddeynaysaa in Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu Kheyre hordhigay in dhaqaale ahaan aysan u diyaarsaneen siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland in dagaal xoogan oo dhinaca siyaasadda ay galaan. Hase haatee Kheyre ayaa u ballanqaaday guud ahaan siyaasiyiinta ku garabka ah Cabdi Xaashi in uu ku bixin doono dhaqaale aada u fara badan oo dhowr milyan oo dollarka Mareykanka ah. Hase ahaatee Kheyre ayaa iminkan u muuqda mid doonaya inuu hanto garabka Cabdi Xaashi, maadaama loolanka siyaasadda Soomaaliya markan uu u muuqdo mid bilowday, maadaama xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood iyana ay kala jabeen. Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa la aaminsan yahay in aragti ahaan si weyn ay isugu dhowaayeen xilligii ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo sanad ka hor maanta oo kale waayey codka kalsoonida baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta kasoo jeeda dhinaca Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana labada gole ama labada aqal ee kuraasta ku matalaya Somaliland lagu dooranayo magaalada Muqdisho, waxa ay wajahayaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya. Hase ahaatee waxa aanan la qiyaasi karin sida xaalka uu noqon doono, maadaama dhowaan ra-iisul wasaare Rooble uu faray Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo labaduba labada garab kala hogaaminaya in heshiis ay ka gaaraan muranka ka dhex jira dhinaca guddiyada, islamarkaana xal deg deg ah ay ka gaaraan, dibna ay ugu soo celiyaan xafiiskiisa. Waxaana ilaa iminkan aanan muuqan saasaan muujinaysa in heshiis laga gaaray doodii ee ku qotontay arrimaha guddiga doorashooyinka ee xildhibaanada Somaliland ka soo galaya baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Weerar ay askar lagu laayay oo Turki ah ayaa ka dhacay dalka Siiriya. Laba askari oo Turki ah ayaa la dilay, laba kalena waa la dhaawacay kadib markii weerar lagu qaaday iyaga oo maraya waqooyiga Siiriya, sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca dalkaasi. Wasaaradda difaaca waxa ay sheegtay in weerarka uu ka dhacay gobolka xuduudda ah ee dalka Siiriya oo sanadkii 2016-kii uu Turkiga ka bilaabay sifeynta Daacish iyo maleeshiyaadka kale ee Kurdiyiinta Suuriya ee la yidhaahdo UPG ama PKK. Warbaahinta ayaa sheegtay in weerarkan uu ka dhacay aagga la yidhaahdo Alab, waxaana Turkiga uu weli uu gacanta ku hayaa waqooyiga galbeed ee dalka Siiriya, halkaas oo uu ku leeyahay fariisin ciidan oo aada u weyn. Turkigu wuxuu u tixgelinayaa kooxda UPG ama argagixisada ah oo xiriir la leh mintidiinta Daacish iyo Alqaacida, kuwaas oo tobanaan sano kula dagaalamaya gobolka koonfurta bariga ah ee dalka Turkiga, halkaas oo ay dagaal adag ay kula galeen. Hase ahaatee, dagaalkaas ayaase muuqanaya in Turkiga guulo muhiim ah oo la taaban karo uusan ka gaarin, maadaama weli ay halkaasi ku xoogan yihiin kooxihii dagaalka uu kula jiray. Rooble ayaa magacaabay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka inta lagu guda jiro doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu magacaabay guddi ka kooban 13 xubnood oo qaabilsan u ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ah ugu yaraan 30% ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Guddigan ayaa ra-iisul wasaare Rooble sheegay in sababta uu magacaabay ay tahay sidii loo hubin lahaa matalaada haweenka ee golayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay dalbadeen ama ay gudbiyeenba codsiyo la xidhiidha in madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gebi ahaanba ay ka fikiraan ilaalinta qoondada haweenka ee 30%. Guddigan xaqiijinta qoondada haweenka ayaa kala ah: 1, Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo guddoomiye looga dhigay, islamarkaana ah guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. 2, Marwo Caasho Geele Diiriye oo xubin ah. Marwo Muraaye Ibraahim oo xubin ah. Marwo Sahre Maxamed Axmed oo xubin ah. Marwo Caasho oo xubin ah. Marwo Shukriya Diini oo xubin ah. Marwo Hinda Axmed Faarax oo xubin ah. 8, waxaa xubin ka ah Caasho Cabdulle Siyaad. Sidoo kale waxaa xubin ka ah oo 9 ah Marwo Zuhuur Yuusuf. Waxaa kaloo qayb ka ah Marwo Nasre Sheekh Mahdi. Waxaa kaloo qayb ka ah oo 11 u ah Marwo Shariifo Cadow Axmed. 12, Marwo Hoodo Nuur Xaashi. Waxaa 13 ah oo guddigan la shaqayn doona Mudane Axmed Xasan Sadiiq oo isagana sidoo kale xubin ka ah. Guddigan ayaa inta lagu guda jiro doorashooyinka guud ee Soomaaliya waxay il gaar ah ku hayn doonaan qoondada haweenka iyo sida ay ula falagalaan madaxda maamul goboleedyada dalka ah oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay inay tixgeliyaan qoondadan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wareegtada uu ku magacaabay guddigan waxa uu ku faray in si deg deg ah waajibaadkooda ay u gutaan. Waxa uuna caddeeyey inay muhiim u yihiin Soomaaliya in la ilaaliyo lana tixgeliyo codsiga haweenka ee ah in qoondadooda la ilaaliyo 30%. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo hormuud ka ah geedi socodka arrimaha doorashooyinka, ayaa dhowr jeer hore magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu kula kulmay ururada haweenka Soomaaliyeed, isagoona kala hadlay in uu tixgelin doono codsiga haweenka ee ah ilaalinta qoondada 30% oo ay ku leeyihiin siyaasadda iyo sidii ay door muhiim ah ay kaga qaadan lahaayeen geedi socodka arrimaha doorashooyinka iyo sidii haweenka Soomaaliyeed matalaadooda ay u heli lahaayeen. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore kulamo ay ku qabatay magaalada Muqdisho waxa ay haweenka Soomaaliyeed ay wadatashi la xidhiidha sidii loo ilaalin lahaa qoondadooda 30% ay ku yeesheen warbixintii ka soo baxday wasaaraddu ay la wadaagtay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, taasi oo keentay ama sahashayba in guddigan uu si deg deg ah ku magacaabo Maxamed Xuseen Rooble. Saaxiibayaal, daawadayaal, warkii aad ka Daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, waxa aan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.